Cawish wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waaruf TV. Kusoo dhawaada war waxay naga soo gaaray dalka, deegaanka iyo dunida kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a maleeshiyaadka ciidamada deegaanka Canfarta ayaa lagu soo warramayaa inay gaareen aagga Garani, kaasina abaabul horla ay ka wadaan. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan warka caawa gaardiyaan lagu xukumay 7 sano oo xadhiga. Haddaba muxuu geystay gaardiyaankan? Wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan xaaladda dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo mar kale cirka isku shiriirtay kadib duulaan cir iyo dhula oo ay qaaday Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba daawadayaal. Marka horese like, share, subscribe inoo saara baraheenna Facebooka iyo weliba sidoo kale YouTube. Halkani waa Waaruf. Wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in maleeshiyaadka ciidamada liyuga deegaanka Canfarta iyo jabhadaha kala duwan ee deegaankaasi ay abaabul xoogan ka wadaan aagga Garani, islamarkaasina ay diyaarinayaan weerar ay ku soo qaadaan shacabka xoolodhaqatada aaggaasi degan. Ilawareedyo gaar oo u warramay Waaruf TV ayaa sheegay in magaalada Cadayto ay ka soo rareen tiro badan oo gaadiida, islamarkaasina ay saaran yihiin ciidamo oo ay geeyeen aagga Garani, halkaas oo ay ka wadaan abaabul xoogan. Dhowaan ay ahayd markii heshiis uu dhex maray labada dowlad deegaan oo ku aadanaa in la joojiyo dagaalka, islamarkaasina dib loo celiyo barakacyaashii ka soo barakacay magaalooyinkii teedsanaa waddada laamida ee Soomaalida. Waxaana jira dadaallo kala duwan oo la wado oo la rabo in dib loogu celiyo shacabkii xoolodhaqatada Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dhulka, balse dhanka kale waxaa socdo hagardaamooyin ay maleegayaan maamulka deegaanka Canfarta. Wararku waxay intaa ku darayaan in magaalada Samare ee caasimadda deegaanka Canfarta uu ka socdo shir guud oo u dhexeeyo qurbajoogta iyo weliba sidoo kale maamulka deegaankaasi oo ku aadan dhiirigelinta iyo baraarujinta maleeshiyaadka iyo kooxaha argagixisada furinta hore joogo sidii loo dhiirigelin lahaa. Warkan oonu ka helay dad goobjoogyaala ayaa sheegayo in ciidamo badan ay ku soo dhoobtay aaggaasi Garani, islamarkaasina dhufayso badan ay halkaasi ka qodanayso. Warku wuxuu intaa ku darayaa inay suurtagal tahay in weerar ay ku qaadi karto shacabka xoolodhaqatada ee aaggaasi degan ay horey hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka ay ugu soo geysatay. Dhowr bilood ka hor waxaa lagu xoreeyey aaga kala duwan oo aaggaasi ahaa, gaar ahaan aagga Foodhimays ayaa horey loogu xoreeyey kooxda argagixisadooda caliga, waxaana markani u muuqataa inay mar kale jiha kale u qaaday inay duulaan ay kaga furto shacabka xoolodhaqatada ee galbeedka gobolka City. Dhinaca kale, warar kale oo soo baxayaa sheegayo in weli maamulka Canfartu ay ka dhaga adeegayaan go'aankii iyo weliba sidoo kale heshiiskii in la fuliyo, waxaana meelaha qaarkood lagu arkayaa magaalooyin iyo sharaacyo badan ay ka dhiseen waddada weyn. Nin waardiye guri ahaa oo lagu eedeeyey inuu xaday hanti qiimaheegu ka badan tahay 1 milyan oo bir ayaa xabsiga loo taxaabay. Ayele Barhano ayaa lagu xukumay 7 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah kadib markii lagu helay inuu sameeyey dhaca hantiyeed, sida laga soo xigtay xogta booliska magaalada Addis Ababa. Dembigan ayaa ka dhacay agaarka hoteelka One Uma ee degmada Lidata. Eedeysanaha ayaa lagu soo xidhay inuu xaday guri uu ilaalinaya, islamarkaasina uu ka qaatay qalab hantiyeed oo gaadhaya 1 milyan oo bir, waxaana ka mid ah agabkan 3 kaamiradood, 3 kombyutar iyo weliba sidoo kale qalab kaloo dheeraada, sida lagu sheegay warbixinta saldhigga booliska. Ninkan ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu helay cadeymahan. Maxkamadda darajada koowaad ee dowladda federaalka Itoobiya kiiskan ku daba jirtay baadhitaano iyo dacwado lagu soo ogay ayaa waxaa la xaqiijiyey eedeysanahan dembiga lagu soo ogay inuu galay, waxaana lagu xukumay 7 sano iyo 6 bilood oo xariga, sida uu sheegay boolisku. Dagaal culus ayaa maalinta afraad dhex marayay ciidamada Ruushka iyo Ukraine oo ku dagaalamaya gobolka koonfurta galbeed ee gudaha Ruushka. Ukraine ayaa dagaalkidiisa qaaday toddobaadkan. Raxan diyaarado oo duuliyahan lahayn ayay ku weerartay Ruushka. 1000 askari oo taangiya oo hubaysana oo ay taageereen ciidamada cirka ayaa suudinta Ruushka u tallaabay. Ruushka ayaa ku dhawaaqay xaalad deg dega. Dagaalku wuxuu ka socdaa meelo u dhow xarumaha lagu xanaaneeyo tamarta nukleerka ee Ruushka. Dagaalka ayaa maanta mar kale xoogeystay. Moscow waxay sheegtay in rag iyo hub dheeraad ay u dirtay aaggaasi. Diyaaradaha dagaalka Su-34 ayaa lagu arkay iyagoo dagaalka ka qayba. Moscow waxay ku dooday inay dishay 1000 askari oo Ukraine intuu socday dagaalku. Geesta kale, Kiev waxay sheegtay in dhulka ay dhigtay dhammaan 27 diyaaradood oo drona oo xalay Ruushku ku weeraray ciidamada. Diyaaradahan ayaa waxaa ku jiray Shaahid 136 iyo 131 oo leedahay Iran. Maraykanku waxa uu sheegay in qayb ahaan wuxuu ka ogaa duulaanka ay qaaday Ukraine, laakiin aan la isla ogeyn in heerkaasi uu gaadho oo gudaha Ruushka ay galaan. Reer galbeedka ayaa si cad u taageeray xukuumadda Ukraine, waxaana ay sheegeen in Ukraine ay xaq buuxa u leedahay inay ku jirto dagaal iska caabina. Ujeedada dagaalka waxaa loo arkaa in Ukraine ay iskaga yaraynayso Culayska, maadaama Ruushku uu leeyahay gacanta sare ee goobaha dagaalka. Hore waxay u weerareen ciidamada Ruushka ee ku sugan Badda Madow. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka caawa ee Waaruf. Tan iyo teer dambe, nabaday.